Qodobada wararkana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amray in la xiro xeebta Liido iyo goobaha la iskugu yimaado ee Muqdisho. Warka ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowladda federaalka oo laba qof ku dilay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho kadib iska horimaad halkaasi ka dhacay. Labada qof ee la dilay maxay yihiin? Warka ayaanu ku eegi doonaa. Dagaal sababay khasaaro kala duwan oo ka dhacay Shabeellaha Hoose, waa ayo ciddu ku dagaalantay? Ku daawo warka TV-ga Dana. Deegaanada maamul goboleedka Puntland oo lagu soo rogay bandow ka bilaabanaya habeenkii. Haddaba muxuu ku saabsan yahay bandowgaas? Warka ayaanu ku eegi doonaa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Genaraal Mahad, oo amar siiyey shirkadaha dhismayaasha ka samaysta meelaha qaar ee Muqdisho. Warka ayaynu ku eegi doonaa. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba kol dhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii fisan. Ciidanka dowladda federaalka qaybtooda amniga ee suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta laba qof waxay ku dileen Suuq Khaliifa oo ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda federaalka ayaa iyagoo ku jira sugidda amniga waxaa la sheegay laba nin oo dhalinyaro ah oo bastoolado ku hubaysan in ay weerar ku soo qaadeen, dabadeedna halkaasi iska horimaad uu ka dhacay. Iska horimaadkaas ayaa dadku waxay sheegayaan in afar qof ay ku geeriyoodeen oo laba ay ka mid yihiin shabaabkii weerarku ku soo qaaday ciidanka dowladda federaalka, halka labada kalena israsaaseyntii ay ku dhaawacmeen oo ay shacab yihiin. Qaar ka mid ah bulshadii kolka dagaalkaasi uu dhacayay Suuq Khaliifa ku sugnaa oo TV-ga Danan la hadlay waxay sheegeen in afartaasi qof meydkoodu ay arkeen oo labana ay shabaab ku tilmaameen, labana ay shacab ku tilmaameen. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere, oo shir jaraa'id ku qabtay goobta labada nin ee shabaabka lagu dilay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda federaalka howlgalay ka sameeyeen Suuq Khaliifa, suuqa weyn ee Bakaaraha, maanta ay ku dileen laba dhalinyaro oo shabaab ka tirsan. Sidoo kale ciidanka ay soo afjareen kuwa dhibaatooyin ka waday suuqa Bakaaraha oo amni darra oo moobeylada dadka ka dhici jiray. Suuqa Bakaaraha ayaa waxa uu sheegay in hadda amnigiisu uu wanaagsan yahay kadib markii ciidanka dowladda federaalka shabaabna ay meel saareen, kuwii kale ee dadka dhibaateynayeyna bulshada ay ka qabteen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo caawa la xiri doono xeebta Liido sababo la xiriira caabuqa dunida wereeriyey ee sanbabada ku dhaca. Waxaana Cumar Filish uu sheegay in xeebta Liido iyo meelaha la iskugu imaanayo gebi ahaanba aan la ogoleen si aanay u faafin cudurka dunida wareeriyey ee caabuqa ah. Cumar Filish waxa uu sheegay in Liido iyo meel waliba ciidamo ay dhigi doonaan intii muddoa si looga hortago faafista cudurka cusub ee dunida ka yaabiyey. Dhinaca kalena deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu soo rogay bandow habeenkii ka bilaabanaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in bandow ay kusoo rogeen dhammaan deegaanada Puntland oo maqribkii ka bilaabanaya kuna eg 5ta subaxnimo. Waxaana uu sheegay inay ugu golleeyihiin cudurka caabuqa ah ee sanbabada ku dhaca ee dunida oo dhan saameeyey. Bandowgaas oo bilaabanaya 1da Abriil kuna eeg 15ka Abriil ayaa waxa uu sheegay in magaalooyinka oo dhan ay bandow kusoo rogayaan. Siciid Deni waxa uu amar siiyey ciidamada ee Puntland inay heegan u galaan sidai amarkaasi u dhaqangeli lahaa. Muqdisho iyo deegaanada maamul goboleedka Puntland ee hadda la sheegay in meelaha la iskugu imaanayo aan la ogoleen ayaa waxay imaanayaan kadib markii dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay ku dhawaaqday in laba qof oo Soomaaliya, midna ka yimid Shiinaha, midna la sheegay inuu yahay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee tababar loogu qaaday dalka Talyaaniga, markii dib ugu soo laabtay Soomaaliya laga helay caabuqa sanbabada ku dhaca. Labadaasi qof oo la sheegay in hadda karantiil ay ugu jiraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Haddaba Soomaali weyn ayaa warkaasi waxay u arkaan mid dhaqaalo lagu raadinayo kuleylka ka jira Soomaaliya iyo caabuqa marraba aan la isqabasiin karin. Khubarada ku takhasusay cudurkan cusub ee caabuqa ayaa waxay sheegeen inaanay isku wanaagsanayn kuleylka iyo cudurkaasi caabuqa. Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Shabaab ayaa waxay ku dagaalameen gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka aynu ku helayno gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maleeshiyada Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka dagaal xoogan uu ku dhex maray duleedka deegaanka Janaale iyo deegaano kale oo ka mid ah Shabeellaha Hoose. Waxaana wararka aynu helayno ay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalka deegaano hor leh ay kala wareegeen Shabaab. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii xaruntii ugu weyneed ee Shabaabka gobolka Shabeellaha Hoose ee Janaale lagala wareegay. Ugu dambayntana, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu digniin u siiyey shirkadaha dhismayaasha ka wada Muqdisho, gaar ahaan kuwa meelahaan loo baahneen dhismayaasha ka sameynaya. Mahad Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, waxa uu sheegay shirkadaha in dhismayaasha qaldan ay joojiyaan. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka lamid aytaynu kuda kulmi doono, nabadgelyo.